Marka hore waa faa'iidada guurka. Maxaa faa'iide ku jira? Aad bay u badan yihin. Faa'iido diinta iyo mid duunyada ah, iyo mid adduun iyo mid aakhiro, iyo mid dad iyo mid duunyo. Faa'iidooyinka guurku aad bay u badan yihin. Faa'iidada koobaadba waxa weeye inaad diintaadii dhammaystiranayso. Qofka Ilaahay oori wanaagsan uu siiyey buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintiisa qayb buu ka saaciday oo uu ka kaaliyuu ka xoojiyey, qaybta kale Ilaahay ha kaga boqo, waaba nisfu diinba. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inaad sunnihii nebiga ku taagan tahay, oo guurku waa sunnahayga buu nebigu, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga nacaa aniga iga mid maaha. Ilaahay baad adeecaysa, ad ka tala qaadanaysa, rasuulkii baad adeecaysaa ku faray. Si kale haddaynu u dhigno, waaba sunnadii noloshaba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun, wax lagu cibro qaato weeye. Noolaha wax waliba waa lamaane buu Ilahay subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mida guurka inuu kaa ilaalinayo labada arrimooda ugu daran buu kuu ilaalinaya, waa ishaada iyo ibtaada. Qofka ishiisa xaaraan ka ilaaliya, ibtiisana xumaan ka ilaaliya iyo cawrada, jannada kaadhkeedaanu hayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Anigaa u damaanad qaaday jannada. Waaba labada lagu halaagsamaba. Qofku markuu hamadiisa iyo baahidiisa guto ee qofkiisii xalaashaha uu la nool yahay, labada meeloodba waa asturnaanaya. Waaba labada laga ibtiloobay maanta ee adduunka in badan inkaari kaga dhacday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee ballankan Ilaahay baad helaysaayo dhaqaalahaba kuu kordhayaba. Ila Ilaahay wuxuu uhi in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Haddii ay fuqaro yihiin labada qof ay isguursanaya waxba aanay hin, Ilaahay baa fadligiisa siin doona, waa ballana leh. Markaad niyadaadu ay tahay aad ku asturnaatid oo diintaada ku ilaashatid, ballankan Ilaahay baad helaysa. Saa daraaddeed baa Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa. Haddii faqriga kugu dhaco bay idhahdeen, iska guurso, adigaaba iska badbadan oo iska barwaaqoobaya. Haa, isku arsaaqad mayhid markaad keligaa tahay iyo markaad 15 qof masruufayso. 15-kan arsaaqadoodii baa lagu soo xambaarinaya. Marka dadka qaarkood oo yidhaahda maxaan dee siinayaa, sax maaha. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah bulshada islaamku waa dariiqo ay ku wada xidhiidhaan siyaasadooda iyo ijtimaacooda iyo bulshadooda iyo qabaa'ilkooda. Dadkaa iswada haystaa markay xididaan ee xigaal iyo xidid isku darmo, dee laba tollo midhan buu qofku noqonaya. Qofkii wuxuu leeyahay sodog iyo sodo uga dhigan aabbo iyo hooyo. Marka laba aabbana wuu leeyahay, laba hooyona wuu leeyahay, laba seedi buu leeyahay, laba walaal buu leeyahay. Marka tolkiisu wuu badbadan yahay. Bulshada isku faa'iido uma aha qofka keligii soconaya iyo qofka ehel leh ee aqal u dhisan yahay. Qofka la tirsado ee qaadhaanka iyo lagu xisaabtamo waa qoyska. Dee qof meel suka ah oo lugaynaya yaa soo helayaba meeluu maray, meeluu deganyaba ma hayne. Ilaa ay sii wadeen fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen almiskiinu man laa zawja lahu. Miskiin waxaa la yidhaha qofkaan xaasba lahaynba, miskiin ayuu yahay. Kan xaaska lehina wuxuunbuu haystaa gundhig. Faa'iidooyinkooda caawo dhan haddaynu tirino aad bay u badan yihiin. Dee waxba ka midaba sharciga oo uu dabiqaya ka sakow inay ka soo baxayaan awlaaddii ku ducayn lahayd adigoo adduunka ka tegey. Si kale haddii loo eego waaba cimrigaagii oo la kala jiiday oo muddo dheer baa lagu abtirsanaya oo reer hebel iyo reer heblaayo arrinku uu noqonaya. Markaa qofka aan guursan calafkaasoo dhan baa ka maqan. Ciddaan guursan Allah u sakhira baynu leenahay.